اللهم صل على خير خلق سيدنا.
Deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayey islamarkaasna lagu xusayey xuska dhalashada Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimada, waxgaradka iyo maamulka deegaanka Beer oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay weyneynta xuska dhalashada Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka mawliidka laga hadlaayo, mawliidku wuxuu ka kooban yahay afar qodob, wax kaloo ku jiraa ma jiraan, afartaa qodob buu ka kooban yahay. Horta marka hore mawlid waa dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dhalashadiisii ayaa la weynaynayaa. Maalintii Ilaahay soo Nebi Maxamed u soo saaray ee islaamka u soo diray, maalintaa nimcadii dhacday ayaa islaamku yacni inuu yacni xafladeeyo oo ixtifaal dhigo oo weyneeyo ayaa ku waajiba. Waxaa ku xiga oo dhalashada nebiga ka mid ah siiradii nebiga iyo sifaadkii oo la akhriyaayo, oo loo akhriyaayo dadku jiilba jiil ka dambeeya inuu barto sifaadka nebiga iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam la barto, oo iyana qodobka labaada wey. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa yacni sadaqada la baxsanayo, allabariga la dhigayo, qur-aanka la akhriyayo, ducooyinka meeshaa ka dhacaya oo aan nimcada ku jirta Ilaah mooye cid kala koobi kartaa jirin. Waxa le qofka ka soo qayb gala isagoo hadduu doono aan sooba niyeyn ee iska yimaada, waxaa loo qoraa baa leeyahay ajri aan la koobi karin baa loo qoraa baa leeyahay. Qofka sadaqa baxsada ee niyo ku yimaada ee kaana hadalkiisa baddaa. Walaalayaal, yacni xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam wax yacni maganaysaa la ajriya oo la qiyaasi karo maaha wey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun," buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad u tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku farxaan. Waxay fabidaalika, arrintaas sababkeeda oo ay ku farxaan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wax allaale wixii ay kulminayaan oo adduunyada taas ayaa uga khayr badan, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Magaalada waaba la maagi jiray, waxaa loo jeeda waa reer beeleed, laakiin maanta waxaa iga kordhay arrin weyn weyn. Yacni magaalada xafladda nebiga sida u dhigaysa ee sida nebiga u weynaynaysa, in la maago oo la yidhaahdo meeshu waa beero, yacni way dhib badan tahay. Taas anoo maanta war weyn baan ka geynaya. Waxaan odhanayaa waa magaalo barakaysan magaalada Beer la yidhaahdaa, waa magaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu weyneeyo.
Nebiga waynu weyneynaynaa, dhalashadiisa waynu weyneynaynaa, mawlidkiisa waynu weyneynaynaa, waxtarkiisa waynu weyneynaynaa. Qof kasta oo ka soo qayb gaana ajar iyo abaal buu wakiilaya aakhiriya adduunkaba.
Waanu weynaynaynaa. Qof kasta oo islaama ama beer jooga ama muslima waxaanu kula dardaarmaynaa oo leenahay, waxaad Ilaahay dartii u barayso, ama shaadali shub ama allabari ama geel ku bixi, fadliga Nebi Maxamed waxa aad ku bixisaa waa jaayis, maalinta qiyaamana waanu lagu soo xaadirinayaa.
Barwaaqo iyo bashbash waxaynu ku helaynaa nebigeenna aynu ammaanayno oo Ilaahayna sheegay, nebigii inoo soo baxay ee khayrka badnaana uu yahay. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaha Beereed ee dee xil laga saaran yahay inaynu xoojinno oo halkaa ka wada wadno. Sidaa aynu maanta isugu duubannahay aynu mar walba isugu duubnaanaabaa loo baahan yahay. Inaynu mawliidkiisa dhignaabaa loo baahan yahay. Inaynu dadkeennaa ku abaabinaabaa loo baahan yahay. Wixii xunna aynu meel ka wada ahaano oo iska qabanno.
اللهم صل على خير خلق سيدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا.
Waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku weynaynayno dhalashada xabiibkeennii suubanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, nebiga salligiisu inaynu ku sallino oo aynu weynayno waxa weeye waa shay aad iyo aad u qaaliya.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
اللهم صل على محمد وآله.
بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد وآله. Ahow dahab iyo xariir, ahow diin iyo akhlaaq, lahow darajiyo xishood, handooro lahow walaal, ducada rabbigaaga bari, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka aan dhammaan, dariiqii nabiga raac, tallaabada daadahe, dayrkiyo gurigiina joog.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Aad u waaweyn oo sharfan oo qiimo badan oo caawa aanu madashan u qabannay. Labadaa dalladoodna waxaan leeyahay rajo idinkaa caawale laidinkama laha, waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha, shaqadeedana number one baa ka tihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.